Marka adoo single mother ah oo laakiin noloshana kuu toosan tahay, aa rabtid inaad nolol samaysatid ama inaad qof noloshada kusoo biirisid, markaa rabtid, yaa exactly hanka iyo qabka isla weynida laguu sheegaya markaan waa marka loo baahan yahay. You don't need nin dhalinyaro ah weligiis soo guursan inaa la haasawdo. You don't need xataa nin dhalinyaro ah oo hal cunug soo dhalay oo garooba inaa la haasawdo, uma baahnid.
Haye.
Still wuxuu kuu maleeyaa inaa ka weyn tahay ama inaa keliga siduu kuu maleynaa. Nimanka Soomaalida ayagale dumarka garoob ka dhigaan, ayagale dumarka u maleeyaan inay liitaan markay garoob yihiin.
I know.
Xanuunka runta xanuun waaye baan kuu sheegaya. So markaa tahay hooyo ilmo haysata, ilmaheedu waxay u kala koreen, ayada nolosheeda u kala kacsan tahay, yacni keliya rabta qof nolosha ku lamaaneeya, ma u baahnid fiiri jecel jecel iyo boodbood iyo faraka ciyaar iyo dhalinyarnimo iyo waxaas waa soo martay. Markaasoo kale waxaa u baahan tahay qof mas-uula oo isfahantiin oo tanna haysta. You don't need qof gaajo gaajo ah adoo guur hore iyo nolol horeetay, ilmo horeetay wax ka soo baxay, inaa nin gaajo gaajo ah iyo noocila hadda soo baxayo ya ma u baahnid. You don't need, abayo, wallahi qof mas-uul oo tan haysta u baahan tahay ya.
Abaay, midaa kuu sheegaa, midaa kuu sheegaa. Okay, mas-uul lacag haysta.
Of course.
Aniga been ku sheegay. I don't know, but I just don't care about mas-uul oo mas-uul la'aan ama qofka ilaahu madaxweyne noqdo. I don't give a shit. Ani ma kala jeclay. It's not my title. Lacagtuu haystana aniga bangigayga baan ku jirtaa horta.
La qasab waa ku khasban tahay maadaama hooyo single mother aad tahay. Dhaqanka Soomaalidana, nimanka Soomaalida waa nin ajaanib lema guursanayso, nin
Mida ku sheegaa, mida ku sheegaa, mida ku sheegaa.
Soomaalida waxaa ka dhadhacsiisan naag haddee garoob tahay inay wax kale tahay ka dhadhacsiisan. So marka nin sidaadoo kaleeto oo garooba oo laakiin oo mas-uul ah oo lacag haysta oo mataqaana ku respect garaynaya, ku arkaya meesha ka qurux badan tahay, ku arkaya dabeecadaada wanaagsan, ku arkaya kartidaada, arkaya qaabka u nooshaa quruxda badan, nin noocaasaa la raadsadaa. Ma ahan dhoocil intaa raadsatid oo ku dhahayo single mother si wax laga soo dhiga aa guursado ku dhahayo.
No,
Walaahi ma u
Maya, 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 wallahi been ku sheegaa. Aniga nin hadda kadib caruur dhaldhalaya iyo nin hadda kadib bahalkii waxaas ma jecli, ma fahmaysaa? Aniga alxamdulilah ilaahay caruur uu siiyey, saddexaa ii joogta filan. I'm not, I don't want to have any more kids, ma rabo. Aniga anigoo yar baan caruur soo dhadhalay, waa soo koriyey, hadda 30-keygii baan ku jiraa. Inaan raaxaysto, qurux badnaado, sanadkii intaasoo meeloo holiday aan tago, wareego, lugta ii furnaato, shaqaysto mooye, wax kaleeta u baahanahay ma jirto oo ilaahaygana aan baryo, ma fahantay? Taasi markii laga soo tago, abaayo, aniga nimanka kulli ma dhihi kara, laakiin nimanka waddanka jooga, been ma kuu sheegayo, intaasoo naag oo side chickyaal ahay haystaan. Aniga naag iga wiswis badan adduunka ma jirto, wallah been ma kuu sheegaya. Waa wiswis badanahay, waa shaki badanahay. Ma taqaannaa ii sheegay, waxaad isleedahay qofkan okay uu kuula eg yahay, but at the same time balaayada meeqa naagu kasoo dhex baxay ya meeshaan inti naagaha waa ya waa iska gabdho masaakiin ah baa buuxa, ma og tahay, oo laga faa'iidaysto. Wallahi bilaa talaa wayna buuxaan wadankii. Marka ii sheegay cudurrada ay qabaan maa taqaanaa? Aniga waa shaki badanahay, aniga been kuu sheegaya, aada u shaki badanahay, aada u kii badanahay, waa bikiyaan ahay. Waxyaalaha qaar oo kalena ma taqaannaa way dhibdhibaysaa, ma fahante? Aniga caafimaadkayga number one ay tahay, qofkaas kalena caafimaadkiisa number one. Laakiin wadanka dad fiican way joogaan, dad maasha Allah way joogaan, dad reer magaala way joogaan, dad maasha Allah ah oo u kala fadhiso way joogaan. Laakiin dadka biniaadamka isku wada mid maahan. Niman waxaa jira iska liiqaysta 24/7 naaga un ag jooga, ma garanaysaa, aanan ma taqaannaa caafimaadkooda waxay qabaan ma garanaysid. Marka iska guurso, maxaad ka guursanaysaa qofkaan inta hadduu cudur kugu rida ka waran? Haddaa lacala kasoo tagtid oo naago side chickyaal luqluqyada ay u joogaan ka waran? Side chickyaashaas meeshay ka yimaadeen maa taqaanaa? Aniga waa wiswis badanahay, waa yaqyaqsi badanahay, waa shaki badanahay. I don't know, aniga waxyaalaha dadka biniaadamkiisa ka fikirnaa maanta ka fikiraa. Marka ilaahay meeshooda Allah ku nabcisiiyo. Laakiin dad waxaa jira, wallaahi dad waxaa jira dhowrsan, clean ah, perfect ah, caafimaadkooda ka warqaba, meel walba gelin, qashin walba aanan ma garanaysa asalaamu calaykum dhihin. Laakiin abaay been kuu sheegayo, wallahi bilaa otalaahi, Nimanka waddanka jooga kutubka jaamaca Qur-aanka ayagoo naaga qabaan ee naaga kaleetana eber kasoo siiyaan. Wallahi inaan been kuu sheegaynin, way dhiiqaystaanaa ku dhahay. Naagihii oo dhan wada infection iyo balaayo iyo 24/7 waxay taagan tahay isbitaalka iyo dhakhtarka. Infection iyo balaayo waxaan aqoonaa laga daaweynaa. Ninkaana magaalada soo marmaro. Marka walaalay macaanay, hadda aniga I'm sorry, waxwaaye ma aqaan wallahi da.
Do you think inuu hal nin inuu infection ku ridi karo?
Walhaa mubaalada fiiriday, fiir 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 fiir.
Naagtiisa caadiga maxay ugu ridi waayey markaas?
Wuu ku ridaa. Alla, maxay og tahay? Waa masaakiin, masaakiin waay. Maxay og tahay? Maxay og tahay? Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maxay og tahay? Isbitaalkaasay taagan tahay maanta dhan, balaaya ka socotee. Naagahaas kalena uu u tagtegayana meelay ka baxeen iyo meelay aadaan iyo waxay sameeyaan ma uu yaqaanaa? Waa may. Wallahi da inaan bay kuu sheegaynin. Abaa meesha waa la dhiiqaystaa, walaal macaan, waa la si fiicanaa loo dhiiqaystaa. Aniga wax dhiiqaysanayo oo nooc nooc kale ma ku jiro, walaal. I'm sorry, aniga caafimaadkayga number one. Nin Ilaahay hawa darashada Allah ka saaro, waxa iga gelin ani. Na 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 ma qaadi karo.
Marka nin dhan waa iska iloobay haddaaba dabeecadaada saas tahay.
Wallaahi bilaahi inaanan been kuu sheegaynin. Waan jeclahay inaan guursado, insha Allah. Ilaahay wax khayr qaba ha ii sahlo, Ilaahay wax wanaagsan ha keeno, laakiin waxaan ahay the biggest paranoid, tii ugu weyneed.
Live-ka repost Share gareeya, share gareeya live-ka, repost.
Waaye. Waaye.
Tap the screen.
Aan mataqaanaa, fiiriday, waxyaalo badanaa jiro. HIV AIDS bes ma ahan balaayo intaasoo waxaa la iska qaad qaadaa, ma fahante? Waxyaalo badanaa jiro. Naagaha cuduro ayaa xataa ku dhici karo oo kansar ah ayaa jiro. Xataa kansarka hoosta badanaa waxaa keena naagta markay, ma garanaysaa, promiscuous ay tahay. Promiscuous waxaa la dhahaa multiple mans oo kaleeto markay aa aragto, ama niman kala duwan, ama ninka marku uu wareeg badan yahay, ninka markuu cagtiisa uusan fadhinin. Walaal, ninaan cagtiisa fadhinin naagta cudur u keenaa. Wallahi inaan been kuu sheegaynin. Naaga aniga iska warqabaa, maskiinta balaaya ka da'aysay, 24 isbitaalada taagan yihiin, infectionka dhiigga. Waxaaba jirtaba sheeko la dhaho dadka Soomaaliya jooga badankooda waxay qabaan infectionka dhiigga lagu leeyahay. Infectionka dhiigga, walaal, intuu ka imaaday? Gabdho yar yar waxaa laga soo sheegay infection dhiig. Waxaa waa maxay infectionka dhiiggaan jirin? Weligay Allahay ma maqlin. Soomaali markaa joogaa ku maqlay. Gabadh ii joogi jirta waxay tiri infectionka dhiiga yaa waaba shakiyo yaa infectionka dhiiga. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa taaganahay cabsi cabsiba waayaba. I don't know. When it comes to caafimaad, aniga I don't play around, ma fahante? So marka waa inaad mar walba ha ka fekerin ninka lacag inuu haysto, wax ku siin karo, inuu wax mataqaanaa wax kuu qaban karo, inuu adiga ku guursan karo. Noloshtaas bes ma ahan. Ninka noloshiisa saxda ah waa sidee? Promiscuous miya ninka? Ma meelo gelgel badan yahay? Ma naaga arag badan yahay? Wallahi inaan been ku sheegay, naago niman naaga qabaan, ma fahante? Niman naaga qabaanaan ku dhahay ayaa gawaarida waxay u wada saaran yihiin gabdho yaryar. Abaay macaan, 30 30 doolar, 20 20 doolara la tuuranaya. What are you talking about? Are you okay? Wallahi tan ugu fiicana $100 la siiyaa. Aamus sheeko meesha abaay way tagtay. Magaalada sidii hore maahan. Saa marka nin halkaas joogaa marka isku aaminayay dhac. Aniga mid wax kale ma sameyn. Maxaa sameyn lahaa, ma aragta? Haddaa guursada xataa mar walbeeto is arkeyna isbitaalka ku sii geyn lahaa. Wuxuu dhihi lahaa atan isbitaalka, I can't trust you.
Anaa aqli fiican kuu haya aniga.
Is aragnay ha after 3 months, 4 year, after a few months kadib is arkeyna. Ha baby, soo baxa, isbitaalkaa tegeyna, soo bax, isbitaalkaa ku geynaa, dhiiga kaa soo qaadaa. Waxyaalo micno aan lahayn u baahan, ma fahmaysa adi? So marka adiga meel walbeeto, adiga footballka, footballyaasha qaar oo kaleeto, meelaha qaar adiga Serie B iyo Serie A iyo B yaasha ma ka ciyaari kartid, ma fahamta? Anigana ma ka ciyaari kari. For the sake of nin la-aanaa jirto oo nin iska guursada, aniga saas ma ihi dadka ah. Aniga naagaha ma ihi. Wallahi been ku sheegayo in my realitygayga hablo waxaa jira nimanka jecel, maanta dhan ag jooga, maanta dhan. Aniga I get attention badan aan helaa, laakiin niman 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 miihi, ma fahmaysaa? Laakiin nimanka ayagaa waxay ku siinayaan attention badan ay ku siinayaan. There's a time where xataa adi dhan aad leedahay wuu inaad dhunta u baahanahay camal, ma fahmaysaa adi? And at the same time ne nimanka qaar oo isdhexdeed oo kale attention siiya ama waqti siiya ama arag na waxay u maleeyaan Maybe inay ayaga the price ay yihiin. Aniga marka and ama inay ayaga yihiin, or like Asma camal attention ku siis, like if I give you attention, you're so lucky. Niman badan baa sugaya inaad literally aan la hadlo, telefoonka aan ka qabto, hello aan dhaho, baa iraadinayaan. Emailya baa la iisoo diraa, kama jawaabo. Walaal macaan, ma fahmaysaa? Haddaa kula hadlo, you're so lucky, like aniga maxaa la dhahaa, like aniga stage waxaan joogaa oo aniga aanan u baahnayn inaan aniga nin raadiyo. Ayaga isoo raadinaya, nimanka ayaga imaanayaan, waxba iga gelin aniga, ma fahmaysaa? Aniga wax oo mataqaanaa aan dadka nimanka raadiyana ma ihi. Anigana waxaan ahay, waxaan rabo inaan rabo waaye, waxaan rabo inaan helo ayaan jeclahay, sida aan rabana wax walba inay u dhacaan ayaan jeclahay. Marka aniga marka anaa because waxaa ah wax yar, I don't know waxaan sheego, laakiin aniga I have really standard leeyahay oo ah qofka inuu imaado aan jeclahay inuu sameeyo, ma fahmaysaa? Haddaa qofka aan fahmi waayana dee ma garanaysaa, it is what it is, ma fahmaysaa? Gees geesaan uga dhaqaaqaya marka.
Sheekadaada aan kaa dhex galo, pointiga waxaa u fahmay, yacni gabar walba inay qab iyo han leedahay aaday u fiican tahay, which is very
Wax yar waa isla wax yar wax yar.
Wax yar xataa maaha.
Waa igu dhex jiraa wax yar, qabqab baa igu jiraa. Saan aniga aan u fikiray iyo dadka say u maleeyaan, ma jecli meel walbeeto amababa dadka inaad ka heshid waaye, hadalkooda inaad ka heshid waaye, inaad waxyaalo badan ka heshid waaye. Anigana little bit wadamadan qurbaa markaa cabaar joogtidne, wiilasha wadanka joogo kastoo nin maskaxdiisa open minded ah ma ahane, qof walba misfahmi kartiin. Waxay because siday ayaga ay marka qaar ay u fakarayaan, marka qaar waxaa laga yaabaa inaad ka fikir duwan tahay. Haddana dadka waa ay saan kuugu sheego, wallahi ma garanayo, laakiin wax waaye the little bit, ma garanaysaa, privacyga iyo like qofka confidentialityga iyo waxyaalo badan oo ku yaryar, ma fahantay adi? Like waxaa ku yaryar and I don't know how to put into words, laakiin waxa waaye badankooda waxay jecel yihiin, saa aniga is arkay, saa aniga aan u arkay markaan kor qiimeeyey, waxa waaye badankooda inay naagaha adiga maybe naaga baahi haysa may soo arkeen miyaa, ma aqaan, naaga desperate may arkeen miyaa, ma garanayay. Laakiin saa aniga ka sense gareeyey, wax yar waxaa ku jiro camal and adiga dhiiqa dhiiqay jecel yihiin. Does that make sense?
Dhiiqa dhiiqa see?
Inay dhiiqaystaan, iska fahan. Anigana I don't like that shit.
Waxba ha la xameynin af Soomaaliga caadi.
No. Inay dhiiqaystaan ay jecel yihiin, inay dhiiqaystaan ama ma garanaysaa.
Inay baahi kaga faa'iidaystaan maa ka wadaa?
Basically, haddaaba hooyo single mother aad tahay, waxay kuu malaynayaan inaad tahay and
Oh, haddaa ku
easy going, like, does that make sense? Anigana I don't do that shit, man. Aniga waxaa taaganahay haddaan rabo ma intaa meel walba adduunyada aan joogaa ka heli karaa. Why do you think, why you so special?
Okay. Ani hal mid ani aaminsanahay.
It doesn't make sense.
One is a single mother aa noqotid, mar labaadka iyo mar saddexaadka
Basically, they will degrade you. Naagaha hoose u dhigaan. I'm telling you, wallahi been ku sheegnaa. Wallahi bilaa been ku sheegaya, wallahi. Wallahi bilaa talana been ku sheegeeneen. Wallahi da.
Hadda waxaa jiro qof walba, ma og tahay, ma maqli jirta shimbirba shimbirkiisa hala boodo?